Waqooyi Galbeed rikoorka jabin jiray Sitiin Ibraahim oo ka mida saraakiisha xisbiga ahna egas guddoomiye hore Arabsiyo yaa inala jooga maanta.
Munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay islamarkaana lagu abaalmarinayay kooxdii koobka qaaday koobkii degmooyinka ee degmada Arabsiyo ka socday iyo kooxdii kaalinta labaad gashay ayaa munaasabad loogu qabtay Hotel Rumaan ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa halkaasi ka qabsoontay. Waxaa kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha gobolka Gabiley Xuseen Cali Khayre, haweenweynaha xisbiga talada haya ee degmada Arabsiyo, qaar ka mid ah odayaasha degmada Arabsiyo, kooxaha kala duwan ka qayb galay tartankaasi.
Waxaa xaqiiqo ah dhallinyaradu inay baahiyo badan oo aanay helin ay jiraan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isweydiinno oo caawaynu isku wada nimida aynu isweydiinno: maxaa qabsoomay? Dhallinyaradu maxay heleen ee aanay hore u heli jirin? Taasaynu u baahnay inaynu ka jawaabno. Waxa aanu aada ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee aad joogtaan iyo koobka quruxda badan aad gebagabayseen, kharashka ugu badan ee la bixinaya inay dowladda hoose Arabsiyo bixinaysa. Meel kalena kamaanaan qaadin, waxaanu ka qaadaynay cashuurta hooyooyinka iyo khudradda iyo waxa halkaa laga soo gooyo ee degmada dhexdeeda cashuurta lagu qaadaanu ka qaadaynay. Meel kale dakhli nagama soo galo, kabna kama helno central governmentka iyo dowladda dhexe. Koob sidaynu ugu qabannaa oo mar walba intii aanu xilka qabannay aanay jirin wareeg ka dhacay Arabsiyo oo aanaan dhaqaalo ku lahayn. Runtii markhaati bay nooga ahaayeen dowladda hoose siday garab ugu ahayd dhallinyarada iyo wixii ay u qaban jirtay. Waxaa kaloon u mahad celinayaan iyadaan layloobi karin maamulka degmada Gabiley, gaar ahaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu degmadan ku leeyahay door muuqda runtii marka la eego golayaashii deegaanka ee ka horreeyey ama maayaradii ka horreeyey. Dhulkii halka aynu ugu talagalnay inaynu garoonka aanu ka samayno, waxaanu gelinay 12 saacadood oo cagaf ah oo saacadda keliya $70 tahay. Halkaa waxaanu ugu talagalnay inaanu badnayno, garoon weyn ka samayno. Waxaanu awoodi kari weynay in dadkii beeraha ku xiga lahaa oo qaarkood aanu kaba helnay inaanu qaarkood ka heli weyno oo ay yidhaahdaan ma bixinayno dhul. Haddaba su-aasha taalla waxa weeye, dhulka inoo yaalla haddii reer Arabsiyo laga qaadi waayo, ma dhul baa laynoo soo rarayaa? Degmada Gabiley ma dhul bay inoo soo raraysaa? Central government ma dhul bay inoo soo raraya? Waxaynu doonaynaa dadka degan ee reer Arabsiyo ahi, anigu Arabsiyo waan ka soo jeedaa un, laakiin kumaan dhalan. Waxaan leeyahay dadka ka soo jeeday beeraha kulihi ha ballan qaadaan oo ha yidhaahdaan 100 mitir iyo 100 mitir baanu ku ballan qaaday.
Horta waxaan kula dardaarmayaa inaydaan waxyaabaha idinka fool xumaynaya ee ah dagaalka habeenkii magaalooyinka ka dhaca ee ay laba kooxood islaynayaan iska daysaan, oo aanay idinku aad kaga duwantihiin degmooyinka kale. Magacyada xun inaad iska ilaalisaan. Sida oo kale kubadda cagta waxyaabaha laga faa'iido loo sameeyey waxaa ka mid ah oo dulqaadkay qofka bartaa, hogaamintay bartaa, tartanka inuu ku guulaysto, inuu ku guuldaraysan waayey bartaa. Marka inaad kala soo baxdaan dadkaasi dad dhisan ay noqdaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa sheegay in dowladda hoose degmada Arabsiyo ay mudnaanta koowaad siinayso dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinyarada laga badbaadiyo balwadaha iyo tahriibta.
Waxaa xaqiiqo ah dhallinyaradu inay baahiyo badan oo aanay helin ay jiraan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isweydiinno oo caawaynu isku wada nimida aynu isweydiinno: maxaa qabsoomay? Dhallinyaradu maxay heleen ee aanay hore u heli jirin? Taasaynu u baahnay inaynu ka jawaabno. Waxa aanu aada ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee aad joogtaan iyo koobka quruxda badan aad gebagabayseen, kharashka ugu badan ee la bixinaya inay dowladda hoose Arabsiyo bixinaysa. Meel kalena kamaanaan qaadin, waxaanu ka qaadaynay cashuurta hooyooyinka iyo khudradda iyo waxa halkaa laga soo gooyo ee degmada dhexdeeda cashuurta lagu qaadaanu ka qaadaynay. Meel kale dakhli nagama soo galo, kabna kama helno central governmentka iyo dowladda dhexe. Koob sidaynu ugu qabannaa oo mar walba intii aanu xilka qabannay aanay jirin wareeg ka dhacay Arabsiyo oo aanaan dhaqaalo ku lahayn. Runtii markhaati bay nooga ahaayeen dowladda hoose siday garab ugu ahayd dhallinyarada iyo wixii ay u qaban jirtay. Waxaa kaloon u mahad celinayaan iyadaan layloobi karin maamulka degmada Gabiley, gaar ahaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu degmadan ku leeyahay door muuqda runtii marka la eego golayaashii deegaanka ee ka horreeyey ama maayaradii ka horreeyey.
Dhulkii halka aynu ugu talagalnay inaynu garoonka aanu ka samayno, waxaanu gelinay 12 saacadood oo cagaf ah oo saacadda keliya $70 tahay. Halkaa waxaanu ugu talagalnay inaanu badnayno, garoon weyn ka samayno. Waxaanu awoodi kari weynay in dadkii beeraha ku xiga lahaa oo qaarkood aanu kaba helnay inaanu qaarkood ka heli weyno oo ay yidhaahdaan ma bixinayno dhul. Haddaba su-aasha taalla waxa weeye, dhulka inoo yaalla haddii reer Arabsiyo laga qaadi waayo, ma dhul baa laynoo soo rarayaa? Degmada Gabiley ma dhul bay inoo soo raraysaa? Central government ma dhul bay inoo soo raraya? Waxaynu doonaynaa dadka degan ee reer Arabsiyo ahi, anigu Arabsiyo waan ka soo jeedaa un, laakiin kumaan dhalan. Waxaan leeyahay dadka ka soo jeeday beeraha kulihi ha ballan qaadaan oo ha yidhaahdaan 100 mitir iyo 100 mitir baanu ku ballan qaaday inaanu dhalinyarada siino.
Waa Jacfar Awil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
10 wareeg wax ku dhow ayuu guddoomiyaha degmadu ka qabtay magaalada Arabsiyood oo mid walba miidiya yaallo. Dhalinyarta Arabsiyood mid kasta wareeggaa u qabanayay. Markii aan anu xilka kula wareegay, waxa uu guddoomiyaha degmadu noo suuro geliyey in wareeggii dhalinyartu ay lacagta ka ciyaari jirtay uu bilaash ka dhigo.
Maanta sidaynu u qurux badannahay kubaddeennu uma qurux badna, waayo Arabsiyo ma haysato de wixii ay u baahnayd. Maanta haddii la yidhaho gobol ha la xulo, intaasaa ku filnayd. Maanta haddii gobol la xulayo, Arabsiya dhallinyartaasaa ku filnayd. Laakiin nasiib darro waxaa jirta in la yar cadaadiyo. Anuu 2013kii baan gobolka ku jiray, waa la iiga dambeeyey. Dee gobolku isaga unbaa ismacaasheeye, inamadaa dhallinyartee soo kacaya kama kubad qurux badna. Dee gobolkii Gabiley waxa la waxaynu inagu macno muwaafacaada wayna maamulaanu inta maqlade ilaa maalinta maqlayo gobol baynu sheeganaa oo dee Gabiley bayna haysata, laakiin waxbay naguma tarto. Nin keliya odhanaya maalin baa Gabiley wax laygu taray sports, roob hadduu da'aya lagaama xeraynayo. Oo ku tuutuusan horta guddoomiyaha degmada Arabsiyood Mudane Xamse itaalkiisa uu ciyaaraya. Marka xaqiiq laga hadlo, maanta wuxuu hagranayaa ma jirto. Habeen iyo maalin wuxuuna idhaahdaa, war maxaa macnaa? 12 maalmood way ka badnayd intaanu jeexjeexa isku raacnay oo dee lagumaba ciyaari karayno. Quruuradii 80kii ee sanam ku dagaalantaa meesha ku jiray, haddana uu ku calawareegay in la sameeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay siduu ka dhawaajiyey Maxamed Shacayb. Arabsiyo waa ehelka isboortiga iyo waxbarashada. Muqdishaa lagu ciyaari jiray. Raggii soo qaaday ee gobolka Waqooyi Galbeed rikoorka jabin jiray, Sitiin Ibraahim oo ka mida saraakiisha xisbiga ahna egas guddoomiye hore Arabsiyood, yaa inala jooga maanta oo inagula dabaaldegaya.
Laga hadlay wax dalkaynu la qabnaa horta, waxna waxaan isleeyahay magaalada Arabsiyo waa u gaar. Dhinac horta dhalinyarada waxaan leeyahay waa naga nasiib badantihin. Dhinac marka laga eego, annagu dalka markii la soo galay, waxaanu soo galay dalka oo miinada, rasaasta, qumaca, wax walba saa u daadsan yihi. Garoonkan annaga xaadhanay iyo meelo kaloon ku ciyaarnaba. Haddana waxaa naxdin igu noqotay 29 sannadood kabacdi, iyadoo Somaliland dowladda oo qaran jira oo wasaarada leh oo institutions leh oo madax leh oo nooc walba leh, Arabsiyaa bilaa garoona markii la yidhi. Wuxuunbay ka mid tahay qabyooyinka dalka jira. Ummaduhu waxay ku hormaraan siday u kala baraarugsan yihiin baahiyaa jira. Haddii baahidu innaga inaga iman weyda reer Arabsiyo ahaan aynu u kici weyno, nolol weyno, waxaasaa naga maqan, cid wax ku siinaysaa ma jirto.
Qolabaad hadheen hayso dhanna labadiina qolobood guulaysateen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhalinyarta reer Arabsiyo, aad baad wada hadasheen inaynu cad naga maqan yahay iyo inuu wax naga maqan yihiin. Aad baad wada sheegteen. Haddaad sheegteenna ayay ku maqan yihiin. Ciday naga maqan yihiin horta waayo maynu isweydiin horta ciday naga maqan yihiin. Niman haddin hooyadina qadisay, ciday naga maqan yihiin miyaynu la gorgorannay? Codkun baynu siinaa, waa run, laakiin markay guulaystaan ay kuraasada fadhiistaan, miyaynu u tagnay inagoo isku duuban oo cuqaashii leh oo dhallinyaradii leh oo hooyooyinkii leh? Miyaynu u tagno isgarabsanay, aynu hor dhiganay wixii baahi magaalada ka jirta? Waa maya. Mid kalena way jirtaa. Magaalada Arabsiyood wax qola aynu maanta u fadhinay sportiska aynu aad uga hadalnaa hawshoodee toorta maanta taagna unaynu tabkeega ku egaanay garoon la'aanta.
Oo aynu tagno, aynu dhalinyarteena ugu doonno, aynu magaaladeena ugu doonno, aynu garoonka raadino, aynu nimadeena horkacno, aynu shaqada u raadino, oo waynu soo shaqaynayo. Maarno karaamaynu ku leenahay xisbiga. Karaamadeennii haddaynaan muujino, aynaan meel ku tegin, mid baynu
Ubaxaan la hadlayaano, anu ubaxaan ka hadlayaa. Ubaxa Arabsiyood, ubaxa Arabsiyood sharaf buu leeyahay. Ubaxa Arabsiyood waa dad dhowrsoon. Ubaxa Arabsiyood dowlad ku nool ma aha. Ubaxa Arabsiyood kuwa xafiisyada u taagan shaxaad ma aha. Ubaxa Arabsiyood waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Habeenkii gidaarada ma joogaan oo mobilada ma boobaan, aroosyada ma tagaan oo ma shiidaan. Ubaxa Arabsiyood waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa dad aan haysan hadday shirka tahay iyo hadday dee guddoomiyaha Xamse maanta in badan buu dadaalay, in badan buu wax la qabtay. Guddoomiyaha isboortigu in badan buu dadaalay, kii hore iyo kii dambaba, laakiin waa dadan haysan garab, ama shirkad ha ahaato ama xukuumad ha ahaato ama.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.